Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye oo saaka kasoo qulqulay wadooyinka degmada Garadag oo kasoo kala dareerayay xafiisyada ay ku leeyihiin degmada Garadag, islamarkaana iskugu soo biyashubtay wadada halbowlaha oo ah degmada Garadag, iyagoo socod luga ku maray wadadaasi, islamarkaana iskugu soo biyashubtay geedka nabadda ay ku caankatay degmada Garadag, iyagoo taageerayaashan tirada badan ay ruuxayeen calanka astaanta oo ah xisbigaasi, islamarkaana ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigiyo ay ammaanayeen xisbigaasi, iyagoo sitay boodhadh ay ku xadhayeen musharaxa madaxweyneha xisbigaasi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen, iyagoo bitay taageerayaashan gaadiid tiro badan, islamarkaana aad moodid inay taageerayaasha xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye ay saaka u qoosgoynayeen taageerayaasha dhigooda ee xisbiyada kale. Ayaa markay iskugu soo biyashteen geedka nabadda ay ku caankatay degmada Garadag, waxaa khudbada wax ku ool uga soo jeediyey dhammaanba mas-uuliyiinta heer degmada ee xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye, cuqaal, waayeel iyo waxgarad. Sidoo kale waxaa halka ka hadlay Maxamuud Saalax Cabdi oo ka tirsan guddida kaambeyga gobolka Sanaag, islamarkaana gudoomiyaha guddida kaambeyga ee degmada Garadag.
Kuma jirin, madmadow kuma jirin. Su-aasha qura aynu isweydiinaynaana waxay tahay, maxaa keenay in dadka reer Garadag ay taageeradooda xisbiga siiyaan? Waxaan odhan karaa saddex arrin ayaynu ka taaban karnaa. Mid waa xisbiga iyo barnaamijkiisa iyo waxqabadkiisa, backgroundkiisa iyo intii uu soo jiray wixii uu qabtay ee deegaanka Garadag iyo deegaanka deegaamada Somaliland oo dhan uu ka qabtay. Haddaan iyar isdul taagno, waad ogtihiin waktigii Udub ay kala wareegay Kulmiye, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyadoo ah maalinteennii saddexaad ee xisbiga Kulmiye aynu ololaha u lahayn inoo asteeyey guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maalinteennii saddexaad gashay. Waxaan aad iyo aad idinka hambalyaynaya sida quruxda iyo qiimaha leh aa uga soo qayb gasheen kuna soo abaabusheen ay dhammaan isugu soo baxeen.
Iyo kale ayaa tartan naga dhexeeya, waynu u xoog sheeganay, wayna muuqataa. Hal la gaadho awooddaa ku socotaan ku gaadhsiiya 13-ka Noofembar ilaa codku dhacona saasaynu taagnaanaynaa.
Mustaqbalkiina waxaanu u garannay xusbigaa Kulmiye inaad taageertaan. Waxaa idinku filan barnaamij siyaasadeedka xusbiga. Qaad kuma jiro, annagu qaad idiin ballan qaadi mayno. Mustaqbal baan idiin ballan qaadaynaa, ardayga jaamacad baanu ballan qaadaynaa, agoonta guri baanu ballan qaadaynaa.
Bilownay arrintii ugu badan Kulmiya maantuu bilaabay qoladii naf iyo maalba maantaynu bilownay. Innaga waa inoo kow. Qoladii horu ordaysay soo qaadatay ibkeedii waa halkaa aan xareedda ku sheegaya. Sidaa weeye, dagaal waa gali dambe ilaa aynu 13-ka Nofeembar gaadhayno. Sidaasaynu u shaqaynaynaa gelin walba, goor walba iyo goor walba iyo galab walba iyo habeen walba, waktiba waktiga ka dambeeya.
Mayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kaadharkiina ilaashada. Waxaa la sheegayaa dadkaana iibinaya oo wadanaya oo jajabinaya, kaadharkiina ilaashada oo carruurta ka ilaaliya oo meel ku rita oo 13-ka Nofembar suga. Haddaynu Kulmiye nahay, weli dalka oo dhan awoodeennii maynaan soo saarin. Wadani dhagadhagda ma taqaaniin, dhagadhag baynu la cayaaraynaa ama xag baynu hordayni, laakiin wacdaro waa dambeeyaa, wacdaro waa dambeeyaa.
Ilaahay idin asturo. Odayaasha iyagu waa idiin sahan tagnay. Ogow, ruug cadaayo baa u soo hubsaday oo u sahan tegey Kulmiye.
Kaambeyga degmada Garadag oo madar sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.